Love, me not do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Wow, ma shidan tahay? Intaa maleyna. Bloody hell. Way shidan tahay. Assalaamu calaykum, kusoo dhawo channelkayga. Magacayga waa Fartuun. Haddaa ku cusub tahay, like-ta, commentka iyo subscribe-ka ha iga hilmaamin. Maanta waxaan u labisanahay sida calanka Soomaaliya. Biyahayga horta kan buluug miya ama green waay? Turquoise, af Soomaali turquoise wax lagu dhama naqaano. Anyways, kusoo dhawaada channelkayga. Maantay wax badan niima hayo, banaankaan u socda aniga walaasheyda. Waxaa rabnaa inaan soo daawano riwaayad oo dad Soomaali ay sameeyeen oo la yiraahdo Ubax in Prison, Flower in Prison. Ubax micnaheeda af Ingiriish waxaa waaye flower, so Flower in Prison, ubax ku jirto xabsi. Waxay ku saabsan tahay Allahu aclam, laakiin waxaan rabnaa intaa tagno in aan support gareyno oo soo fiirsano. Waa qaadanaa kaamiradeeda, waa isku dayaa inaan tuso wax yar yar yar. Maanta kuleel baa jiro, biyaa loo baahan yahay, hayla yaabina, laakiin waa isku dayaa kaamiradeeda inaan qaato oo wax yar niga soo tutuso haddii la ogol yahay. Haddii la ogoleenna, waa isku dayanaa inaan xadno, because waxaa waaye qasab camera intaa qaato maa wax soo duubeynin, waa ku xadeynaa in yar. Hadda waxaan sugayaa walaasheyda. Waxay tiri 10 minute kadib aan kula joogaa, laakiin hadda 45 minute laga joogaa. Intay ku qaadan doonto Allahu aclam, bal waa arkeynaa, waa iska sugeynaa. Cooska maxaa ugu socotaa? Waddankaaga cooskiisaa baabi'iso, markaasaa rabtaa ummadda Ilaahay cooskooda inaa baabi'iso. Waa lagu socdaa yaa.
I was a child refugee. I became a child refugee at the age of 9 in the Civic War, and you had to go to the safe house, and that people just travel. They have to survive. So those are the things that we're really proud of, but that is not where it stops. So that
And Kamariza was very popular in Rwanda during the 90s, and she wrote
Naraye ndose izo nziza, naraye nibutswe umwana nkunda n'urwereranye rwinjiye mu maso umwana nkunda. Ndagukumbuye mwana nkunda.
Wasa wasa.
Yeah.
Wasa wasa.
Yeah.
Aha.
Wasa Kumba. You say yeah. Wasa Kumba.
Yeah.
Well done.
Iya o ayo. Iya o ah. Salia nanga salia kora. Thank you very much. Thank you.
ਹੌਲੀ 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 ਗਿੱਧੇ ਵਿੱਚ ਨੱਚ ਬੱਦਲੋਂ ਨੀ ਤੇਰਾ ਲੱਕ ਨਾ ਮਰੋੜਾ ਖਾ ਜਾਵੇ। ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਗਿੱਧੇ ਵਿੱਚ ਨੱਚ ਬੱਦਲੋਂ ਨੀ ਤੇਰਾ ਲੱਕ ਨਾ ਮਰੋੜਾ ਖਾ ਜਾਵੇ। ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਗਿੱਧੇ ਵਿੱਚ ਨੱਚ ਬੱਦਲੋਂ ਨੀ ਤੇਰਾ ਲੱਕ ਨਾ ਮਰੋੜਾ ਖਾ
Get it, get it, get it. Oh, okay. I see you.
High rated ਗੱਭਰੂ ਨੂੰ ਮਾਰੇ, ਹਾਏ ਨੀ ਮੁੰਡੇ ਪਾਗਲ ਹੋ ਗਏ।
کر گئی۔ ہاں ہاں، تیری ٹیڈھی ٹیڈھی تکنی کمال کر گئی۔ اکھاں نال اکھاں نال توں سوال کر گئی، اکھاں نال اکھاں نال توں سوال کر گئی۔ دے کنے مردے نیں تے کنے پہلاں توں مارے۔ ہائے ہائے نخرہ تیرا نی، ہائی ریٹڈ گبھرو نوں مارے۔ ہائے نی منڈے پاگل ہو گئے نیں تیرے گن گن لک دے ہلارے۔
Kadaay, kadaay, kadaay bis.
چھم چھم ناچ اجے، دم دم ڈھول بجے، نان سٹاپ ہلا مچے گا، اوئے ناچو سارے۔ پا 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 پی پی پی، آجا نیا سٹیپ سکھے، نان سٹاپ ہلا مچے گا، اوئے ناچو سارے۔ اپنی فیمس ہے رات۔
Kadaay, kadaay, kadaay bis.
Dhaxaan murugiyo haraan mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe dhammaanteede. Dhaxaan murugiyo.
Abaayadan xijaabahana ujeediin gacantay ku samaysay masuurahaas oo dhan. Oh wow, abaayo, maasha Allah. Fiyoorahana ujeediin ayadaa samaysay oo xijaabka kor saaran. Oh, talent wallahi. Waa gadaa soo maha? Yeah, so usernamekeeda inta soo saaraya, insha Allah kheyr ka gata, saacideeya. Waa gabar wanaagsan, dadka wax u qabataa. Waa soo noqday, iga raali ahooda, mani tusi karin waxyaalo badan, kaamirada waa la diiday saan u malaynayay. Riwaayadda way fiicneed, top class. Qisada waxay ku saabsaneed, haddaan ii faafiyo anoo soo koobaayo, dhibaatada hooyooyinka Soomaalida haysato markay dalkii kasoo tagaan ay kasoo qaxaan oo inta ay imaadaan. Inta markay imaadaan qurbaha weli xabsiay ku jiraana la yiri, maadaama ay isku dayayaan inay maaragtay ilmahoodii dadka kale la qabsadaan. Ilmihii dadka kale markay la qabsadaanna, hooyadii iyo cunugii isma fahmayaan because luuqadiyaa duwan. Hooyadii waxaa waa shaqadii wadanka ku hay jirta inta kuma qabsan karto. Waxay dareemaysaa maaragtay inay dadka ka liidan tahay. Waxaan ahaa jira nurse, waxaan ahaa jira macalin, yet again inta kama noqon karto maadaama luuqadii ayna garanaynin ama certificatekeedii dagaalihii ku burbureen. Rubaayadda 3 maalin ay haysteen ay ku sameeyaan, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, it was absolutely brilliant. Wax dhiirigelinayna siinayaan maadaama aabooyinka wadankan jooga ay haystaan maaragta meel ay ku sheekaystaan, ay isku fukaareeyaan fadhi ku dirirka, laakiin hooyada Soomaaliga ma haysato meel ay dhibaatadeeda ku sheegan karto ama ay ku arki karto dad ayada lamid ah. Marka riwaayadda magaceeda meeshaas ay ka imaatay, Ubax in Prison.
Ubaxu ku jirto xabsi fiyooro waayo ubaxa. Hooyooyinka Soomaalida Ilaahay kheyr ha siiyo, waa lafdhabarka wadankeena oo dhan. Dhibaato badanna wadankii way ku haysatay. Inta markay imaadeenna farxaddii iyo maaragta wixii ay raadinayeen oo badanna mayna helin, because waxaa waaye ilmahoodii ay dadaalka geliyeen, laakiin annaga kuma badnin inaa weydiino hooyo see tahay iyo hooyo. Ma aaminsanin hooyooyinka depression iyo waxaas inay ku dhici karaan. Marka waxaa fiicnaa lahayd hooyooyinka meel ay isku fukaarayaan in loo furo. London haddaad joogtid oo ruwaayadaas aa aragtid, waqti u haysid, fadlan tag, because lacagtaas waxaa waaye way u baahan yihiin si ay meelo badan usii gaaraan. Marka haddaad channelkayga ka hesho, please ha iga ciilin like, commentkii, subscribe-ka. Anaa walaashaada ah. Marka intaa kusoo gabagabeynaya, qaraabada ha lagu salaamo. Adios.